In ka badan 300 oo askari ayaa waxaa tababar loogu soo xiray xarunta ciidamada badda Puntland ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa waxa ay ka mid noqonayaan ciidamada badda Puntland. Waxa ay ciidamadan sida la sheegay ay la dagaalami doonaan kooxaha burcadbadeeda, jariifka iyo sidoo kale kooxaha argagixisada. Waxaa munaasabadii lagu soo xirayay ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta ciidamada badda Puntland. Warbixintan waxaa Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xirayay ciidamo qayb ka noqon doona ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland oo in muddo ah tababar uga socday xarunta ciidamada badda ee Boosaaso, waxaa ka qaybgelay guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, agaasimaha ciidamada badda ee Puntland, taliyaha ciidamada badda, saraakiil ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ciidanka tababarka loo soo xiray oo ay ka muuqatay carbin xooggan iyo dadaal lagu bixiyey waxay goobta ku soo bandhigeen dhoolatusyo ay ku muujinayaan sida ay diyaarka ugu yihiin difaacidda diintooda iyo dalkooda.
Ku soo dhowow dugsiga tababarka ee ciidanka badda ee Puntland oo ay maanta diyaar ku tahay dafcaddii sagaalaad oo ay ku beegan tahay maanta qalinjabintoodii.
Tababarkan waxaa loo qaybiyey saddex marxaladood oo aasaasi ah. Marxaladda ugu horeysa waxyaabaha lagu tababartay waxaa ka mid ah jirdhiska, disibliinka ciidanka iyo hubka. Marxaladda labaad waxay ahayd marxalad takhasus ah. Waxyaabaha lagu tababartay waxaa ka mid ah gargaarka degdega ee ciidanka, isgaarsiinta ciidanka, maamulka iyo maareynta saadka ciidanka. Marxaladda saddexaad waxay ahayd marxaladda dabda dagaalka. Waxyaabaha lagu tababartay waxaa ka mid ah roondooyinka, gelidda iyo safeynta guryaha iyo la macaamilka walxaha qarxa.
متسلحين بما اكتسبوا من علوم نظرية وعملية ليكونوا عناصر فعالة في هذا العمل المكلف إليهم. وأوصي الخريجين بطاعة الله تعالى ورسوله وأولي الأمر، وأن يضعوا نصب أعينهم لحماية مكتسبات هذا الوطن، وأهنئهم على إنجازهم واجتيازهم هذه الدورة بنجاح، آملا لهم التقدير والتطوير المستمر في معارفهم وقدراتهم العسكرية.
Taliyaha ciidamada badda ee Puntland Cabdirasaaq Diiriye Faarax oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in ciidankan ay u baahnaayeen tababar, xilliganna ay diyaar u yihiin.
Maanta waxay noo tahay maalin aada iyo aada u qiimo badan, sababta oo ah waxaa halkan aada hortiina ku aragtaan in ay maanta ku qalin jabinayaan dafcaddii sagaalaad ee ka baxda dugsigan tababarka ee ciidanka badda. Runtiina waxaan is leeyahay ciidanka tababarkii maanta uu soo bandhigay wuxuu ahaa mid aada iyo aada faa'iido u leh oo casri ah. Waxaan is leeyahay in hawshaasi ay tahay sidii inay u fushay sidii loogu talagalay. Waxaan u mahad celinayaa runtii oon leeyahay la-aantood maba suurta gasheen in tababarkan la qabtaba. Wakiilada UAE iyo dowladda UAE ee hawsha wax maalgelisay, tababarka fulisay, dugsiga gacanta ku hay.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo waxa uu cod dheer ku sheegay in ciidanka dhammaystay tababarka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro waxa uu ugu yeeray cadowga Puntland, waxaana uu ammaan u soo jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta oo kaalin weyn ka qaadatay tayeynta ciidamadan dhammaystay tababarka.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo naga caawisay, tababartay, muxuu ahayd wax walbana muxuu ahayd u qabatay ciidanka PMPF, muxuu ahayde dushana ka hareynayo, muxuu ahayde wax kastoo imkaaniyaadka u baahan yihiin bixisa oo naga saaciday. Inaan halkan uga mahad celiyo runtii kama abaalgudi karno waxyaalaha muxuu ahayde dalka ka qabatay. Ma aha tababar ciidan keliya, Ma aha dirayskoodii, ma aha cunto, ma aha mushahar. Waxa weeye wax badan oo muxuu ahayday dowladda Imaaraadka walaalaanu nahay ayaa jirta oo ay nala berber taagan yihiin. Waxaa ka mid ah abaarihii, waxaa ka mid ah horumarinta dalka, waxaa ka mid ah muxuu ahayday kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah oo aan muxuu ahayday qofna uusan iloowi karin ciidanka intaa tiradoodu leeg tahay oo dufcaddii sagaalaad ah iyo intii ka horreeyay oo dalka muxuu ahayday ka difaacay argagixisada. Runtii waa ciidan la isku hadlayn karo.
Ciidamadan oo si weyn loo carbiyey islamarkaana in muddo ah ku tababaranayay xerada ciidamada badda ee ku taalla duleedka magaalada Boosaaso ayaa waxay qayb ka noqon doonaan dafcaddii sagaalaad oo ka tirsan ciidamada badda Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.